Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka uu hogaamiye maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa xilligani qorshaysay qabsoomidda wareegyo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada, karoon lagu qaadayo moraalka, lagagana baajinayo balwadaha kala duwan ee xilligan dhalinyarada halakeeyey. Waxaana maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi halkaas uu kaga dhawaaqay shaacinta wareega degmooyinka gobolka Gabiley oo qabsoomi doona bisha sagaalaad. Waxaana wareegaasi ka horeyn doona wareeg kale oo ay degmooyinku dhexdeeda kusoo tartami doonaan, islamarkaasina diriisyada kala duwan ee kooxahaas ay bixinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo qabsoomi doona oo bilaabmi doona 6da bisha sideedaad ee 2020-ka. Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ahmiyadda siinaysa dhalinyarada in wareegyadaasi kala duwan ay ku bixin doonaan abaalmarino kala duwan oo qaaliya oon hore u arag, laguna dhiirigelinayo dhalinyarada. Waxaana goobjoog ka ah goobtani lagu shaacinaya wareegyadani kala duwan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley Sacad Cabdi Miigale iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Uguran waxaa halkaasi ka hadlayay isuduwaha ciyaaraha, waxaana uu yidhi:
Run ahaan waxaan doonayaa inaan iclaamino koobkii degmooyinka oo dhammaan degmo kasta inay ka furanto oo ay ku tartamaan. Run ahaan aan ugu talagalnay oon moralitigii ciyaaraha gobolka Gabiley aan kor usoo qaadno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo run ahaan ah bal inuun markaan ula nimid aan ku nidhi: "Guddoomiye, dee ciyaarihii hoos bay nooga dhaceen, na qacan qabo oo dee naga taageer." Marka horeba isagu wuxuu doonayuun dee wax sifo sharciya ku baxayo oo loola yimaado. Run ahaan annagaa ka gaabino oonan ula iman oon ka odhan dee sidaasaanu nahay. Mar kastana wax ula tagnana waa noo qabtaa, iminkana waanu ku bogaadinaynaa guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo runtii ah shakhsi ku sifoobay waxqabadka, haddana ah moralitiga dhalinyarta inuu kor usoo qaado mar walba la garab taagan. Waxaan dardaarayaa ciyaartooyada degmooyinka oonu leeyahay: haddaad in badan ka cabanayseen maxaybaa sidan fadhida, maanta ininkan kubaddii ini soo dhex dhignay, sidii aad usoo tartami lahaydeen iyo siduu wanaag iyo akhlaaq iyo dee kala dambayn iyo maamuuskeyga aad u yeelan lahaydeen ininkay maanta inii taallaa. Waxaan ugu talagalnay inaan ciyaartooyada dhammaantoon competitionka ay marka qabsoomaan degmooyinka hal mar ay ka furmaan. Aan ugu talagalnayna koobka gobolka inay hal mar iskugu yimaadaan ciyaartooyada soo guulaystayaasha ah ee winnerska ah, halkaasuun ku guddoonsiin doono xaflado aanay hore u arag iyo abaalmarin aanay hore u arago, moralitigooga mar walba marka ka dambeysa loo qabto oo igu soo dhiiradaan. Aan ugu talagalno maamuusno oon weyno intii karaamka iyaga insha Allah inay noo qabsoomaan oy degmada nooga qabsoomaan wareegyo wax ku oola oo ay ka soo baxaan ciyaartooyo mateli gala gobolka iyo jiilka soo socda role model ay u noqon doonaan oo gacanta qaban doonaan. Yaqaane waxay ahayd Gabiley laba shay. Kow waxay ahayd waxbarashada oo cidinama hiigsan jirin waxbarashada gobollada. Ta labaadna waxay ahayd kubadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri oo si wada jira u shaaciyay wareegyadaasi.
Si loo dhiirigeliyo ciyaartooyga dhalinyarta ah, saa daraaddeed waxaanu qorsheynay maamul ahaan, maamulka gobolka iyo degmadaba, in aynu wareegyadii, maadaama Ilaahay subxaana watacaala mahadee ka gaadhee inoo sakhray xanuunkii COVID-19, in wareegyadii dib loo bilaabo si dhalinyartana runtii ay dhiirigelin ugu noqoto, khaasatan kubadda cagta. Markaasaa isuduwuhu ka dhawaajiyey, waxaa noo qorshaysan oon halkan ka iclaameynaa bisha sagaalaad in la qaban doono wareegii gobolka oo ay ku tartami doonaan degmooyinka kala duwane gobolku. Saa daraaddeed si loo helo tiimam tartan ku soo baxay oo degmooyinka mateli kara, waxaa ka horeyn doonaa koob ay degmooyinku dhexdooda u soo tartamayaan oo isaguna bilaabmi doona 6da bisha sideedaad bilaabmi doona. Markaa degmo walba gaar bay ayay tiimamka kooxaheegu usoo tartami doonaan. Deedna kooxaha kusoo guuleysta koobabka kala duwan ee degmooyinka gobolka ka dhaca ayaa isugu iman doona caasimadda gobolka si ay ugu tartamaan koobkii gobolka, oo iyada lafteeda ay qorshaysan tahay dee in laga dhex xuli karo ciyaartooy matala gobolka. Ahmiyaddu waxa weeye inaan kor u qaadno doorka ciyaaraha ee gobolka iyo dhalinyartaba. Waxaa intaa dheer, si ahmiyad iyo qiimaha tartanadaasi leeyihiin kor loogu qaado, khaasatan koobka goboladu gobolka ee degmooyinku ku tartami doonaan, waxaanu ku bixin doonaa abaalmarin ka duwan abaalmarinihii hore, iyadoo abaalmarin ay ugu yar tahay $500 lagu abaalmarin doono xidigaha kala duwan ee Runtii hadday dee tahay tababaraha ugu wanaagsan, hadday tahay xidiga wareega, hadday tahay aduu ciyaartooyada runtii kaalmaha wanaagsan kala gala, abaalmarin qiimale baa runtii si dhalinyartu ay dhiirigelin ugu noqoto aanu u qorshaynay.
Iclaaminayno koobkii ama isreebreebkii degmooyinka ee dhalinyarada ee kubadda cagta oo ay noqotay tii igu horreysay. Maalintii horena wasaaradda waxbarashada ayaa iyadana saas oo kale igu soo beegmay. Marka intiiba waa dhalinyaro. Farxad aada iyo aad aan lasoo koobi karin bay ii tahay, waayo dhalinyaradu waxa weeyaan dee waa xoogga ama waa muruqa ama waa maskaxda dee ummadda iyo shacbiga Somaliland. Dowladda hoose aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahadleh, sida wanaagsan ee dhalinyarada u garab taagan yihiin ee uu ku hogaaminayo duqa degmadu. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waayo dee dadkan waa dadkiinii, waa ummadiinii, waa shacabkiinii, waa dhalinyaradiinii. Dhalinyarada haddaan la jahaynin oo waxa ay jecel yihiin loo qaban, dee adigun bay kugu soo jeesanayaan. Dhalinyaraduna waxaan leeyahay gobolka Gabiley, maadaama maanta ay farxad inoo tahay inay ciyaarihii inoo bilaabmaan oo isreebreebkii koobkiina uu bisha sagaalaad inoo gobolka uu bilaabmo, idinkuna inaad si hufan oo fiican oo wanaagsan usoo kala baxdaan oo tiimamkaa soo xulaysaana noqdaan tiimam aada iyo aad dee aa uga fiirsateen. Degmooyinkana waxaan ku amraynaa guddoomiyeyaasha degmooyinku in ay qeyb weyn ka qaataan tartanka degmooyinka, oo ay qeybtay ka qaadanayaan tahay sidii dhalinyarada loo soo kala reebi lahaa, sidii loo ilaalin lahaa tartankaasi inuu noqdo mid dee hufan oo xalaala oo aan musuq maasuq iyo waxba la gelin, oo dhalinyaradu say ugu qanacdo. Waxaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay guddoomiyayaasha degmooyinka, ciidanka nabadgelyaduna uu ka siiyo awood sidii wixii khalkhal gelinaya ama shoobara ku sameynaya ay iyaguna dee awooddeeda u isticmaalaan oo ay gaadh uga hayaan. Siday usoo xaroonayaan in 25-ka bisha lasoo ay ku eeg tahay wakhtiga degmooyinku ay soo xareynayaan kooxaha u tartami doona degmooyinka, oo 25-ka wixii ka dambeeya ay ka xidhmayaan. Hadhowti si aan degmooyinku ugu cabanin wakhtigiina looma sheegin. Iminkii haatan waxa weeyaan waa 25-ka wixii ka dambeeya lama waa la joojinayaa. 25-ka ay ku eeg tahay wakhtiga lasoo xareynayo, si aydan hadhow cabasho uga muujin. Xilkaana waxaa u saaran yihiin guddoomiyaasha degmooyinka in ay sida ugu dhaqbaa badan iyagoo amar ka qaadanaya inay kusoo xareeyaan sida ugu dhaqsaa badan maanta laga bilaabana ay hawshaasi ay ka bilaabaan, si wakhtigaa uu inoogu dhammaado oo bisha sagaalaadna uu inoogu bilaabmo koobkii. Inta badanna waa haysataan, waayo maanta waa 19, 6 cishaa haysataan. Lixdaa cisho way idinku filan tahay. Dee waxaa laydin farayaa sida ugu dhaqsaa badanna kusoo xareysa, weliba ka hor 25-ka waxa weeyaan uun deadline-ka u dhacaya, laakiin waa inaad ka hor kusoo xareysaan idinka oo ka fiirsaday dhalinta aad soo xuraysaan. Ma aha inaad cid walba la iska keeno, inaad dhalinta soo xuraysaan ay noqoto ay isku reebreebeysaan ay noqoto dhalinyaro dee aada idinku si fiican u eegteen oo ka taxadirteen.
Yaalla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.